Waxyar saaxiibkay Aadan baa iga hormaray inaan siyaasa aan ka hadla ma rabin, laakiin hadde waktigeedii baa la joogaa, waktigeedii baa la taagan yahay, idinma dheerinayay. Shalayna meeshan waxaan u imaaday inaan munaasabo weyn aan ku qabto magaalada, weyna ii hergashay, walilahi alxamdu walfadl. Waa kaad ogeedeen oo meeshan shalay aan rally ku sameeyey, rally fiican ay inoo dhacday. Keli kolka waxaan rabaa inaan horta dhowr arrimo aan in yar ka taabto oo uun adiga baraarujin u badan. Midda ugu hore horta waxaan u malaynayaa saaxiibkay Aadan wuxuu yidhi dadka waa in la sigsiga oo qof fiican oo ummadda hogaamin karo in la doortaa. Horta waxaan umaleynaya ninka uu sheegayo muwaasafaadka anigu ugu wada maynaya, muwaasafaadka Aadan uu sheegahayo uu leeyahay dadka sigsiga oo maaragtay nin fiican la soo baxa, aniga isku maleeyo. Maxaa yeelay dee isagaaba sheegaba. Anigu hadda maanta ugub Soomaalida waxay dhihi jirtay ama ugub gado, maxaa dhihi jiray, ama aqoon gado soo mahan. Maanta anigu nin ugub ma ihi, nin waxaan ahay soo hormaray meeshan, u soo hormaray oo u bilaabay devolution Garissa County. 5 sana meeshan oday ka ahaa. Dabcan wixii oo iska cubnaa, iska cusubnaa, mutaxaamiyo kale iska fara badan, challenges iska badana way jireen. Marka siduu sheegay qof kaamil ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo hadda maanta reer Gaarisa ay ugu soo ceshan karaan oo maanta markii lala sigsigeeyo aan dadka kale ka hormarayo waa iska jiraan insha Allahu tacaala. Marka sigsigeynta hala sameeyo, laakiin xaggayga loo soo badiyo insha Allahu tacaala, xaggayga usoo badiyo. Taas inta muxuu ahaa intaasaan kaga baxaya. Muhiimadda inaan run ahaanta aan taabto aan doonaya waxaa weeye, mheshimiwa inuu aad u maqalna waan rabi lahaa. Mheshimiwa, arrinta security-ga magaaladan run ahaantii faray ka baxaysa. War ma dhici karta anaga inaan ku nool nahay, raalli ahow Mukhtaar, aad baan u daahiyey, wax yar waa ka baxay. Adiga fursada siisay oo microphone noo dhiibtay. Marka mheshimiwa, arrinta security-ga anigu run ahaantii aad baan u yaabanahay. Maxaa yeelay in hadda maanta anigoo qarnigan joogno, taqriiban 57, 58 sano Kenya ay xor tahay, in maanta Gaarisa ay rag la dhex wareegahayaan hub oo daylight dadka la isku tooganaya, anigu ma garanayo waxay nagu qabsatay. Ma Kenya baa wax ka xumaaday oo ma waxaan noqonay a failed state maa noqonay? Ma dowladdii baa war naga haynin? Haddii maanta ay tahay ummad kale lagu soo duushay iyo meel kale lala imaado, wax aan garan karna, laakiin inagii dhexdeena hub magaalada la dhex wareegaya, then let's confess, aan dhahno national government meeshan meel walba ma haysaba. Haddii kale ahaydna anaga haddaan nahay madaxdii countigan, haddaan nahay mas-uuliyiintii countigan, can we go? Ma waxaan ka qaban la'nahay inaga hadda raggiina hadda maanta khaasatan noo hayo jagooyinka oo baarlamaanka ku jiro, ninkan la dhaho Matiangi meeshan hadda waa waxba ka qaban waayo, hanoo caddeeyo. Laakiin ma dhici karta in anaga maalin kasta aan maqlayno dad baa la dilay oo la xabaalahayaa oo la toogtay, wixii toogtana aan war u haynin, aan la soo qabanaynin, aan la dabagelaynin. Waxaas wax ma aragtay macquul ma aha. Mheshimiwa, ani waxay ila tahay very very quickly aan isku imaano, let's convene, let's have a caucus in Nairobi. Ninka Matiangi ani waxaan imanayaa deliberate attempt oo in Gaarisa lagu haleeyo securitygeeda waa lagu talagalay, khaasatan hadda oo ay siyaasad soo dhowaatay. Ma ogolin arrinta ayada, waa ma arrin khatar bay keenaysaa. Run ahaantii arrinta haddii wax laga qaban waayana gacantay ka baxaysaa. Taas intaasna oga baxaya, laakiin waa anaga howl noo taalo haddaana mas-uuliyiinta meeshan. We are not in a banana state. Dowladda Kenya arrinta inay ogaato waan u baahan. Midda kale, muxuu ahaa, dad hadda waxaa jira waktiyahan oo kale markay imaato, run ahaantii intii kuraha dadka si wanaagsan looga raadan lahaa oo si oo wanaagsan oo ku dhisan walaalnimo iyo wax isiya iyo wanaag baa hadda waxaa la bilaabay laba shay. Waa labada arrin oo ayagana, mheshimiwa, aan u baahana inaan wax ka qaban. One, horta waxaan aragnay anigu laba arrinba, midanaaba u joogayba meel la dhaho Calinjuqur baan tagnay oo aan ka soo furaynay new district.
Wixii ka dhacay caadi maahan. Kuwa nin kasta wuu ka warqabaa. Niman goons oo garuumo wataan baa meesha imaadeen, meel ay ka socdeen ma garanayno. Marka nin oo leader ahaa oo MCA ahaa oo hadal yar ku hadli rabay baa meesha garuumo lala aaday. Meeshan waxaas wax la aqaano maaha, mana aha sax yani. Waana arrin cusub, waa precedence oo khatarteeda leedahay, mheshimiwa. Maxaa yeele meeshan there's freedom of speech, xornimada hadalka, qaanuunka iyo dastuurka iyo sharciga meel kasta ku jira. Yani adiga ninkaadan ma hadli kartid, wax yar ma sheegi kartid, nin yar wax ma cambaareyn kartid. Hadday howsha noqoto, waxaa weeyaan waa arrintaa way xumaanaysaa. Anigu maalinka run ahaantii aad baan u yaabay, maxaa yeelay meesha xataa waxaa fadhiyey the regional commissioner, waxaa fadhiyey entire security. Say ku dhacday in bersad noocaas oo kale ah niman garuumo wato oo garuumihii weynka anaa indhahii ka saaray? Waan baqayba, anaa baqayba marka garuumaha arka intay la ekaayeen. Marka arrinta noocaas oo kale, mheshimiwa, waxaan umeynayaa waa khatar hadda bilaabatay. Buraana waan ku aragnay, Buraana clipyaha waan arkay wareegahayaan in, ma aragtay, muxuu ahaa, dad lasoo diray ay bersadii haleen rabeen. Arrimaha haddaan hadda, mheshimiwa, ka hadli wayno oo annaga aan ku heshiin wayno, campaignkeena wuu halaabaya, khatarna wuu keenaya. Marka aan iskaga imaano annaga inta tartamaysa, booliista, securityga, aan iskaga imaano meeshan. Haddii peaceful election, ma waxaan ku dhaha, campaigns ay dhici waayaan, waa la isdilaya meeshan, lama kala adkaanayo. Anaga in la isdilina ma rabno. Marka nin kastoo campaignkiisa, weliba dadka tartanka ku jira, looltanka ku jiro, ha ay maqlaan. Kurahaada si wanaagsan ku raadso. Ma aha inaad goons iyo rabsho aad ka rido nin kale campaignkiisa iyo, maaragtay, maxaan ku dhahaa, meeshu wax ku qabsanayo. Intaasayto waa arrin muhiim ah. Tan saddexaad oo ayadana intaasba ka daran waxaa weeyaan wax aan arkay oo bilaabmahaya oo ah hate speech. Hate speech waad garanaysiin. Nin baa bannaanka istaagaya fagaarahaas, markaasuu leeyahay, "Qabiilkayga, qabiilkayga, qabiilkayga." War meesha tan qabiil iska dhaaf. Meeshan waxaan ka hadlaynaa ummad reer Gaaris ah oo kura haastaan. Dadka kuraha weydso, laakiin haddaad maanta o dhan ka hashaa qabiilkayga iyo qoyskayga, qabiilkayga iyo qoyskayga, wax faa'iida maadan keenin. Dadkii baad kicinaysaa, shaqaalihii baa lagu abuurahayaa wax oo aan la yaabna oo leeyahay, "Haddii ani ay dooran waaysiin, shaqadaa laga tari." Masaasaa kura lagu raadsadaa? Waxyaabahaasayto waxay ila tahay ma fiicna. Dadka yaa la kicinin, dadka yaa lagu beerin ficilaad iyo, maaragtay, ficilo aan fiicnayn. Kuraheenna ama saan wax ku raadsanayna ha noqoto si oo wanaag ah, si ay ku jirto xikmad iyo odaynimo iyo wanaag iyo tolnimo. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin. Shukran jaziilan. Arooskan Allaha barakay, insha Allah tacaala. Axsantum.